Waxaa dhihi karaa gabar engineering barata waa wadanku qurxanaada.
Gabdhahan oo inta badan aan xoogga saaraynay iyaga oo ka shaqeynayo qurxinta iyo decorationka guriga, waa tiim isku tegay. Waxa ayna leeyihiin weliba shirkad iyaga u qaasa oo magaalada Muqdisho ka howlgasho. Waxaan wareysan doonaa maamulka shirkadda si uu warbixin nooga siiyo waqtiga ay shirkaddan aas-aaseen iyo weliba caqabadihii ay la kulmeen muddadii shirkaddan ay aas-aasneed.
Waxaan ahnay gabdho weliba ah company shaqeynaya oo wadanka ka jira. Annaga ahaan fikraddan horta oo inaan company aasaasno waxay nagu dhalatay anagoo jaamacad dhiganayna. Fikirkaa nagu dhalatay waa iska marka adoo jaamacad dhiganayso, haddana semesterka koowaad marayso, fikradda kugu dhalato qaaba bulshada ugu soo gudbiso aad u adag tahay. Waxaa isku dayno fursado badan inaan ku helno, aan fikradda nagu jirto iyo kambanigeena aan banaanka kusoo bixino. Muddo badan oo walaahi habeen iyo maalin aan u dhafreynay inaan magac maanta ah magaceena iyo kartideena banaanka usoo saarno. Way noo qadartay inaan maanta bulshada magaceena uu usoo baxo, aana noqono dad maanta jira oo shaqeynayo. Caqabadda ugu horeysa waxay tahay fikradda markay nagu dhalatay, durbaba markay wax kugu dhashtaa bulshada ma usoo bandhigi kartid. Markaas ay nagu dhalanaysana jaamacada bilaabeynay, arday semester one ah oo maanta jaamacaddii bilaabay way adagtay inaa maanta aa soo bandhigtay bulshada. Laakiin muddo jaamacadda joogna aan wax baraneynay, waxaa ka bilaabnay mid teena koowaad waxay ahayd inaan jaamacadda ka bilaabno. Waxaa lahay midda kugu horeysa waa inaad deriskaa ka bilowdaa soo dadka kale ku maqlaan. Jaamacadda ka bilaabnay oo u sameynay decorationo oo laga u sameynay designo, dhiirigelin badanaa helnay oo hore aan u socon karno. Caqabadaha bulshada iyo meel kasta noogu imaanayeen. Caqabada ugu badan waxay ahayd horta bulshada kaaga imaaneyso, inkastoo ayaga aysan fahansaneen, markii lagu arko adoo gabara oo baaldi qorof wadatid iyo buris iyo badil aa wadatid, cajiib ilata dadka ayagoo wixii ay fahansaneen oo like aniga waa fahansana maanta waa dhexgal, waxay ku dhahayaan: "Fuundi maxaa u tahay? Like aabbaha hooyada ma kuusoo dirsaday? Maxaa kaa qaldan? Maxaa caafimaad u baran weysay?" Laakiin ani waxaas dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta way noqon karaan engineer, way noqon karaan maxaa la designer, way noqon karaan decoration, way sameyn karaan quruxda guriga ayagaa sameeya ee ayagana dareemi kara. Maanta waxaa dhihi karaa gabar engineering barata waa wadanku qurxanaada. Walaahi qaarkood way jireen oo like muddo badan oo lagu dhahayo, like familka asigoo kugu qanacsan oo ku dhahayo baro, haddana maalin kasta oo lagugu arko qof aa iska imaanayo ku dhahayo: "Gabadhan maxaa ugu dirsateen?" Like oo wax badan aa iska jira soo maahan. Waxaa lagu dhahaa: "Maxaa caafimaad ugu qori weyseen?" Like anaa jaamacaddu keena, caafimaad ha barato, waxaan halaga dhaafo. Laakiin dhabar adeeg kadib, insha Allah waxaan rajeynaya inaan dhameeyo engineeringa. Annaga waxaa uga bixi karnaa waxay tahay garab istaag, inay bulshada Soomaalina garab istaagto, sida dowladda federaalka inay garab istaagaan. So waxa wax u sameynayaan waa bulshada. Bulshada hadayna garab istaagtana, caqabad kasta maanta waa gudbi karnaa. Maanta waxaan dhihi lahaa in nagula taageero, in la barto oo maanta Sunrise ay tahay company ee dadka wada yaqaaniin. Markii la yaqaan unbaa waxa laga dhiiban karaa. Maanta in la barto oo maxaa la dhahaa, waxaa hamigeena weyn wuxuu yahay maanta inaan noqono kambaniyada ugu sareeya wadanka. Shirkadan waxa loo aasaasay oo wiil looga bixiyey micnaha ku jirta meeshaas, taas oo tahay caqabadaha anaga aan la kulanno ma rabna gabdhaha walaaladeena inay la kulmaan. Sunrise-na waxaa ugu talagalnay maanta wadanka aan ku qurxino keliya ma ahan, inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan ku garab istaagno oo maanta lagu ciilaayo ma baran kartid engineering, mana noqon kartid, maxaa la decoration ma sameyn kartid lahayo, inaan maanta u garab istaagno. Maanta anaga marka anaga aan soo istaagno wax qabsano, beri way nagu dayan karaan.
Marka la joogo gudaha dalka, waa dhif iyo naadir inaad aragto hablo ka shaqeynayo dhiseenka guryaha iyo qurxintoodii. Hablahan idiin muuqda ee gadaasheeda taagan waxa ay ka shaqeynayaan gurigan oo ah guri hadda dhismo ku socdo, waxa ayna sameynayaan dhisaynkii ama naqshadeyntii gurigan. Waxaan wax ka weydiin doonaa shaqadan iyo sida ay u qabanayaan iyo weliba caqabadaha ay kala kulmaan, maadaama inta badan aan looga baran dumarka Soomaaliyeed inay shaqooyinkan oo kale ay ku dhiiradaan.
Waxaa ujeedi waa cordation aan dhejinayno iyo shacar. Waxaa ugu dhejinayna musbaaradan waa si ku meel gaar ah. Hadhow haddii noo qalalna musbaarada ka fijin doonaa. Hadhow wuxuu noqon doonaa like gurigii awgeed si qurux badan oo kusoo bixi doono oo qofka jeclaysan karo ku noolaan doono. Waa soo diyaarin marka hore design-ka. Hadaadan diyaar waxna ma kuu suurtageli karo. Marka hore waa inaad design-ka aad diyaarisaa, Oo clientiga markuu ku qancana u sameyn kartaa decoration. Waqtiga waxay ku xiranta waa designka markaad diyaarisid si uu kala adag yahay waaye. So designka hadduu adag yahay, maalin badan ay qaadanaysaa. Hadduu designkaaga simple uu yahayna, waqti yar oo kooban ay kugu qaadanaysaa. Sida ujeedeen, waa shaqadii haddaa aan ku jirnay, aan dhejinaynay. Hadda waa aan dhejinay, alxamdulilah. Waxaan marinay shacarkii, waxaan ka maaranay musbaarkii haddaa aan ku dhejinaynay, aan ku ceshanaynay. Hadda qolka keliya waxaa inoo dhimay waa inaan rinji marina, rinjigaas oo naga saacidayo hadda meelaha madmadowga iyo xarxariiqtimanka leh oo naga saacida. Hadhowdi marka rinjiga marna, wuxuu kusoo bixi doonaa si white ah oo maxaa la dhahaa oo smooth ah oo like oo indhaha ay qabanayaan oo aad u qurux badan kusoo bixi doonaa.
Dhiiranaanta hablahan ay ku dhiiranayaan shaqooyinka noocan oo kale inay qabtaan waxa ay dhiirigelin u tahay hablo badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay bartaan ama ay ku shaqaystaan. Muna Taagtaagsada, Goobjoog TV, Muqdisho.